Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaah. Qofka maanta ka yar 40-ka sano ee 15-ka sanona gaaray, gabar iyo wiil, videogan adigaa iska leh. Waxay intaa ka weyn uma baahna inay dhegeystaan. Aan aabbihii hooyo waayeel ah oo wadani aan ka ahayn. Waxaan maanta ka hadlayaa, haddaad hesho qof Soomaali oo maanta nool oo ka hadlaya hore ugu maqashay ama ka hadli doono 100-ka sano ee soo socda, raac, isagaa ku badbaadin kara. Ani kuma badbaadin karo, mana badbaadaysid, sababtoo ah waxa ku haysto sida lagaga samata bixi karo qof maanta kuu sheegi karaya anigaa jiro. Horena waa idinka mamaahay, afar baanu nahay, labo Allah u naxariisto. Maanta midna waa culummo oo inuu waxaan dhex galaba ma rabo. Hal hal marba wax runa idin sheegaa. Qofka aan waxba hagranin ee si daacada idinku warramana waa aniga. Waxaan rabaa ninka Soomaaliya oo rajo ka rabo, wadani ah ee dalkiisa inuu mid noqdo, dadkiisa mid noqdo rabo, ha dhegeysto. Ninka qabiilka iyo cuqdadda iyo ciqdiga dilayna uma baahnid, iska dhaaf. Waa cilmi weligaa aadan maqal, waa aqoon aadan weligaa maqal, qof iga horreeyana aadan ka maqal, qof iga dambeeyana aad maqli karin. Waana hibad Eebba ku siiya, habeen iskama qaado. Markay dadkaada doqon noqdaan waa loo faanaa baa layidhi. Dadkaada markay doqon noqdaan waa loo faanaa. Dadka iyo doqonnimadii madax adeeg bay ku darsadeen iyo dhaga aan waxba laga maqlaynin. Waxaan rabaa marka inaan saddex qodob besaan maanta kuu sheegayaa bes oo cilmi ah. Saddexdaas kala dhexbaxa, adaa ogaan doono qofka inuu ku badbaadiyo waajibka ay tahay. Anigu waayeel baan ahay, xukun maanta ma rabo, kursina ma rabo. Dhallinyarada Soomaaliyeed baa aniga waajib igu tahay inaan xaqiiqda fahansiiyo bes. Iyagaa wax ku qabsanayo. Xaqiiqda haddaa fahanto iyo sida aad ugu bixi karto, bil ma dhanna. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, bil waxaan waa iska xaaqaysaa. Dal markuu dhib ku dhaco, adduunka wuu burburi karaa, waa la dagaalami karaa, jabhadaa ka dhici karo. Dal badan baa ka socda, 10 sano ka badan ma ahaan karo, 5 sano, 7 sano ayuu ahaadaa unless ugu yaraan haddaysan jirin qodobada aan soo qaadan doono. Halkaa iga dhig, dib baa u dhiganaya. Waxaan rabaa inaan kugu bilaabo horta marka hore inaad dowlad leedahay iyo inaadan lahayn, inaan aqoon miisaan kuu saaro, aqoonta dunida laga yaqaano. Haddaa maanta tiraahdo "Who invented government?", AI waxay kuu sheegaysaa ama Google kuu sheegayaa inuu wax iska dhashay yahay, qofna aana alifin. Wax iska dhashay oo qofna alifay inuu qofna alifin inuu yahay buu ku sheegay. Ka dhashay bulsho meel degan, ama qabiilhaas kugu xukunto ama maaragtay iyada, kadibna qabiilo iyo bulsho is ogoloo xeerar ku dhaqmayo saa ku noolaa, inuu stepka ka soo bilowday, inuu ku xigay muxuu ahaa maaragtay waxa loo yaqaano boqortooyo. Kadib buu ku dhahayaa kongareesyada rasmiga hadda ugu bilowda waxaa bilaabay Andrew West, ninka la yidhahdo muxuu ahaa yacnaa madaxweynihii dalalkan hadda waa hormaray dhaasada Maraykanka kale kugu soo qaadanaya, James Jefferson nin la yidhahdo, Thomas Jefferson nin la yidhahdo ayaa presidentialka uga 19 macnaha 1743 madaxweynayaashii dalka. Kongareskana waxaa sameeyey Anderson iyo nin Washington la dhihi jiray. Ha soo bedbedelo. Haddaa dhahdo "Who care human being?", yaa sameeyey daryeelka bini'aadankana? John Watson nin la yidhahday ugu magac darayaan. Marka wuxuu ku leeyahay waa naxariis ka timid oo bini'aadanka nin iska, laakiin Cumar bin Khataab inuu ahaa baan u malaynayaa iimaankii muslimka. Haddaa lay khaldo waan sixi karaa. Diinta Islaamka ugu horreysay. Haddaa marka waxaan rabaa inaan qofka Soomaaliga weydiiyo maanta le dowlad baan haystaa. Waxaan oo dhan waxaa ka horreeyey rag cuqaala oo aan xilligii qoraalka joogin, laakiin theory oo sheekooyinkooda lasoo gudbiyo. Nimankaa lasoo gudbiyo waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Steve Johnson oo Ireland ah. Muddo dheer buusan dhalin, 10 Wuxuu dhalin 40 iyo dhowr sano ku gaaray isagoo dhan. Marka madhalas buu su haystay, gabarh buu guursaday, ilmuuna aad u raadinaya. Marka hal cunug buu dhalay. Cunugii marka daawasho u galay, jacaylku u qaaday keliya iyo hooyadood. Markuu saa u daawaday ayuu wuxuu arkay hooyadiis cunugan say u daryeelayso, dhulkii u diidan tahay, dhinac keliya inuu jiif u diidan tahay, u qabaynayso. Haddana wuxuu ogaaday ninkan uu arkay cunugii oo hooyadii dhibka waxa uu tabanayo oohin ku muujinayo. Markaasuu ninkaasi fikiray. Marka waa halka ay ka dhalanayso waxaa loo yaqaano madax bannaanida bini'aadanka. Madax bannaanida hadaad maqasho, waa bini'aadanka inuu madax bannaanaado, waa qadiyad iyo dowlad. Marka qaran iyo dowlad baa dadka iskaga qasan. Dowladdu waxaa ka weyn qaranka. Qaranku waa aabbaha iyo hooyada waaye. Markii laisu guuriyo ayay dowladda dhashaa. Qaran adoon lahayn haddii dowlad lagu sameeyo, waxa ay la mid tahay in lagu burburinayo oo aadan ina isu imaanaynin. Waa awood kale oo cadow ah gacanta u gashay, waana lagu burburinayaa, ma aha dowlad. Cunuga marka qofka bini'aadanka adiga aan kuu sheegay, maxaad ka dhalatay? Maxaa mataqaanaa sababta aa u dhalatay? Waxa aad la dhalatay, Ilaahay markuu caloosha hooyadaa ka soo bixinayo, uurka hooyadaaba wuxuu kugu beeray toddoba calaamadood oo cid kula le aan jirin, ood adiga xaquuqdaadi ah, xaquuq adiga aad leedahay ah: oohin, farxad, dabeecad, muxuu ahaa baalka loo yaqaano, waxaa loo yaqaanaa damiir, waxaa loo yaqaanaa dareenka, caqliga. Toddobada marka Ilaahay kugu beeray ayaa loo yaqaanaa qaran. Waa madax bannaani lama taabtaan waaye. Maanta lagaama taaban karayo. Qofka arrintaa kaa taabtaa waa adiga bini'aadanka. Aabbaha iyo hooyada xataa waa la dagaalay, wiilkeedaa la dagaalay, hooyadaa xaaskeedan ku heshiinayn hadduu intaa kaa taabto. Ogow, waa wax rabbaani Ilaahay ku sii waayo. Waa madax bannaanida lagu sheegay ee laga keenay waxa dowladda loo yaqaano waaye, madax bannaanida dalka loo yaqaano waa qaran. Qaranka lagu sheegayo marka waa kaas, waa qabka qadiyadda, hanka, yacnaha qabka, hanka, carada, dabeecadda, muxuu ahaa, farxadda, dareenka, damiirka. Intaasoo toddobadaas qodobbaa yaad leedahay oo loo yaqaanaa bahal qaranka Ilaahay ku siiyo kugu manaystay. Dowladdu waa daryeelka. Marka ogow, intaa waa inaad heshaa. Waxaad saaxiibo noqonaysaan ama walaalo noqonaysaan intaa qofkii kugu ixtiraamo ayaad helaysaa. Inta kale marka waa daryeel waaye. Waa hooyada ilmaha daryeelaysa. U fiirso cunugan yarka ah, wuu saxaroona, waa kaadinayaa. Ilaahan kugu dhashay, hooyadii maxay ku garataa? Damiirkiisaa diidayo, wuu oynaya. Marka ooyna ku garataa, wuu xanuunsanaya, wuu oynayaa. Hooyadii firya dareenka u muujinayo oo Ilaahay hadduu intaa ku beeri lahayn, cunuga isagoo aamusan buu ku dhiman lahaa oo lagu xabaali lahaa. Qof maanta aqoontan kaala hadli kara haddaad sheegto adduunka Soomaaliya isu tag, badbaado ku haya, raac. Aniga xitaa isagaa raacaya. Haddaa marka intaa hadday kaa dhimata, maxaa tahay? Adduunyada inaad ku noolaato maaha. Marka toddobadaa Ilaahay ku siiyey haddii ay kaa dhimato, adduunka ma tihid, addoon baad ku ahaanaysaa la addoonsado. Ogow, xuquuqdu Ilahay ku siiya iska qaaday. Madax bannaanida lagu sheegayo, dowladda lagu sheegayana waa intaa waaye, qaranka lagu sheegayana waa intaa. Haddii intaa aad haysan, dowlad ma noqon karto. Dowladdu waa daryeel. Maxaa daryeelaysaa marka dowladda u fiiriyo cunugan hooyadiisa ay daryeeshay oo haddana caafimaad siisay, iskuul dirtay? Marka waa daryeel. Waa in cunugaa la daweeyaa, waa in gaajada laga bixiyaa, waa in caafimaad la siiyaa, waa in iskuul waxbarasho la siiyaa. Daryeelka waa intaas lagaa rabo: in gaajada lagala dagaalamo, in waxbarasho lagu siiyo. In halkaa marka iyadana ii dhig. Dowladda wataa. Marka yaa dhala? Qarankaana dhala. Marka intaa haddaadan lahayn, bini aadan ma tihid, xor ma tihid. Intaa maanta ma haysataa? Soomaali baa tahay, ma haysatid. Damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, yanaa ma lihid. Maalin walba oohinay ku jirtaa, cid ku dhegeysanaysa shacab haddaa tahay ma jiraan. Damiirkaadii iyo toddobadii waxay kaa dilay nin siyaasi ah oo la keensaday oo damiir iyo dadnimo iyo calol aan lahayn, shakhsiyadaadii ku ciyaaray, madax banaanidaadina ku ciyaaray, sharafkaadina ku ciyaaray, cizigaadi, qarannimona wax la yidhahdo lama hayo. Marka maxaa lagu dhisay? Daryeel. Daryeelka waa ay markan waxaa lagu siinayaa, muxuu ahaa, daryeelka ma ku haysataa? May. Dowladnimada aa haysataa maxay tahay? Marka adaan ku weydiina, Daryeel caafimaad kuma haysatid, daryeel waxbarasho kuma haysatid, daryeel amni kuma haysatid. Maxaa tahay waxbarashada marka aad sugay? Waxaan su-aasha ku weydiinaya, maxay tahay marka waxa aad sugayso? Waa waxba yahay. Marka waa damiirka. Waxaan u malaynayaa marka waa meel cidlo ah, waa cuqdad baad meel la fadhidaa, waa dhimatay. Marka damiirka waa ka dhimatay, dadmo qaran ma haysatid. Ninka inta aad ku heshiisaan baa walaalkaa ah. Dowladda lagu sheegay qaranka waa intaa, waa dheertaa, ma geli karo. Waxaan rabaa inaan qodobadeeda kale u galo. Waxaa ii soo haray oon rabaa inaan taabto iyadana waxa loo yaqaano marka gumaysiga toddobadaa kuma ogolo, toddobadaa inuu ka takhaluso rabaa, uu kaga takhaluso. Marka xayawaan baa u tahay, marka uu ku raranaya, rarasho diyaar u garoobaysaa. Intaa toddobada aa wadaagtaan baa walaalkaa, toddobada intaa wadaagtaan baa maaragtay qadiyadaadii, toddobadaa intaa wadaagtaan baad maaragtay dal iyaguna. Marka waxaa iyadana jira markii dowlad 10 sano ay ka badan tahay burburkeeda, waxaa qasaba in loo saaro aqoon-yahano takhasus u leh barnaamijka la yidhaahdo IR-ka, oo dhibaatadan meesha ka timid horta helo. Maanta ma jiraa madaxweyne Soomaaliyeed oo intuu yimid yiri guddiga aqoon-yahaniintaan saaray ku takhasusay, bal waxay Soomaaliya dhibaatadan meesha ka timid iyo la degila'da soo baara? Ma laha. Taa waa kusoo laaban doonaa. Qaabkee wax loo baaraa marka oo barnaamijkan IR-ka loo sameeyaa? Afar qodob baa la baaraa bes markay bulshada intaa noqoto. IR-ka waxaa la yidhahdaa investigation route-ka. Maxaa waxaan sababay? Kow, ma social baa keenay? Ma economy baa keenay? Ma powerkaa keenay? Ma intervention baa keenay? Afartaasaa loo qaybiyaa. Wuu badan yahay qaabkan wax lagu baaro. Xataa waxaa la galaa marka dilalka ay dhacaan, marka ay dan iyada wuxuu leeyahay branch-yo kale leeyahay IR-ka, laakiin kan haddaan isticmaalayno waa kan dowladda lagu saleeyo. Markii dowladdu ay saa u burburto, dadka saa u galaan, investigationka la qaado. Marka ma social buu ka yimid waxaan dhibkan Soomaaliya ka socdo oo ah bulshada muu ka yimid? Af Soomaaliya haddaan ku saaro waa la xallin karaa taa hadduu ka yimid. Ma wuxuu ka yimid economy oo dhaqaalaha muu ka yimid, oo dadka ma saboolbaa, ma sixir bararbaa, ma wax ay kaliftay dowladdabaa oo dhib ahoo dadkan ay tabanayaanba? Nooc kasta noqoto, amnigaa xataa soo geli karo. Tana waa la xal baa loo heli karaa. Powerka waa awoodda ama xukunka dadka haayo, miyaa dhibaatadan abuuraayo oo keena iyadana? Tan afaraad baa marka waxaa la yidhahdaa ma intervention baa keenay. Marka intervention waxaa la yidhahdaa in shisheeye ay gacanta kula jiraan. Afartaas ayaa la baaraa. Marka hadduu markuu yimaado dagaalka sokeeye uu dhaco, hadduu ka yimid social, bulshada, 10-ka sano ma dhaafo. Economy hadduu ka yimidna waaba 3 sano, 4 sano, waa isbeddel dowladda. Ninka dambe ee u ololanaya ama xisbiga kale uu bedeli karo waaye. Hadduu ku yimaado uu intaa dhaafo, uu 15 sano, 10 sano uu dhaafo, labadaa shaqo kuma laha, halkaasaa laska dhigaa. Waxaa shaqo uu ku waxaa markaad lug la gelayso powerkaa keenay markaa iyo intervention baa keenay. Markaa way kala daran yihiin. Marka powerka keenayo waayo waa xukunka meesha ka jira, ama dictator ha noqdo, dictatorkaasaa dhibaatadaa wada. Marka iyadana xalkeeda waa la hayaayo, kolley muddo un ha qaadatee, waa kii xilka laga tuuro, maku nagaan doono. Kan ugu badan baa 40 sano gaar, 35, 32, 30 sano. Qaar baa 25-ta ma dhaafaan ilaa 22-ka. Marka waxaa daran midda 40-ka sano sideenoo kale noqoto. Waxaa la yidhahdaa intervention handling power. Intervention handling power baa la yidhahdaa. Markaa yacnaha awooddii dalka waxaa gacan ku haya shisheeye la socya, taa lagama kaca. Marka haddii awooddaadii dalka uu shisheeye gacanta ku hayo, waa kuu dhammaatay. Marka 40 sana shigi labuu noqdaa mid. Marka laba ayaa dalkaa waa tegay, waa ku daayay, laguma xisaabtamo. Wuxuu gacanta u galay cadow intervention ah oo shisheeye ah oo awoodda keensaday. Markaa isagaana awoodda keensaday. Haddii intervention way kala tahay wada powerka hadduu keeni lahaa oo nin dictator, laakiin interventionku iska celin karaya, Powerka isagaa haysta, garaarihiyuu dhahayaa. Dictaatoro badan baa saa ku jooga. Ismaaciil Cumar Geelo kale maanta intervention muxuu ka qaadayaa? Waxba kama qaadayo. Laakiin marka iyaga ay ku burburiyaan, aad burburto, haddii gacantaada uu gala cadowgaaga oo interventionka ah oo shisheeyaha gacanta u gala, isagaa maamulka keenaya, kamana kacaysa. Markaas waa kuu dhamaatay. Waa qof la legday oo isdhiibo, la tumayo un bugta lagu hayo, cid kaa qabanaysa inaysan jirin. Labaad noqonaya marka aakharaa lagu dirayaa, waa lagu flash garaynayaa, dalkan dad kale la keenayaa oo la rabo, sidii Etoobiya oo kale. Ama waxaa noqonaysaa in aad badbaaddo. Marka hal badbaadaad leeda, ogow, 99% waxaa ku dilaya marka adigoo been kuu sheegayo, sumcad iyo sharaf iyo ciqdi waxba ku falaynin, powerka ninka loo dhiibanayo. Marka interventionka nin wuxuu u dhiibanaya powerka, shaqayso, waxaad samayn karta ma jiraan, adigu diyaaradahaada iska raraa, iska wareeg, lacagtaada samayso, laakiin you cannot change anything in Somalia laleeyahay. Marka haya, waa ogol yahay damiirkii qadiyaddan kaaga soo shekeeyey, dadnimadaada iyo wax dhan lagu ciyaarayo ayaad waxba ka qaban karayni. Markaa heerkaa markay gaadho, marka ninkan lacag uu samaystana uu kaa tagaa, mid kale haddaa u sacabtame waa lacag uu kaa samaystana uu kaa tagaa, adiga la cimrigaadi ku dhamaad. Adi marka maxaa la rabaa? Two choice baa lagaa rabaa adigu, saddex baa lagaa, labaa lagaa rabaa. Kow, inaa isdhiibto oo tiraado bis way, marka aniga isnacdo, ku kala tagto, aad dhahdo okay, war bal xukuma idinka oo ii keena dad halkaa ka cararayso. Marka dadka lagu keeno, adigana toddobadii qodbo Ilaahay ku siiyey ee qaranka aad ma helaysid noloshaadii forever. Markaasaad hoogayay ba'aya intaa dhahdo, 100 sano sida Falastiin kugu qaadan doontaa. Halkaa idhig, hal xabaa badbaado leh. Badbaadada mataqaanaa? Waa adduunka waa soo maraa. Iiraan baa soo martay, Turkigaa soo maray. Kacdoon baa laiskaga qaadaa, kacdoon. Sababta oo ah waxaa kulmay interventionkii iyo powerkii baa isale. Waa intervention plus power, labadan hadday isheshana lagama kici karo. Maalin walba agenda cusub baa lagu keenayaa. Aad shacabka u tumi, adigu waxba ma ogid, wax ma garataa tahay, adigu shacab tahay, waxaa garanaysa ma jiraan. Nin baa shaati kusoo garanaya, kuleeyahay anagoo ree hebel, anagoo saana, anagoo qiimahan, anagoo sharafta leh, adiga shacabkaasa u tumaysaan. Bug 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 bug, ogayaalaha ciyaarka kugu jira, laakiin mala xeer iyo fandhaalo kala dhicin, waxba ka qaban karin. Adigu ninka waa lacagaysta, waa kaa tegey. Xitaa isma dhehaysid warkii 4ta sano hore xaguu jiraa, muxuu niyo hotelka ugu dhisan waaye oo ku ag joogi waaye darajo leeda meeshaan, muxuu kii u degay matala? Haa, aqligaa xitaa ma dhehaysid. Adiga already waa lagu install gareeyay, 30 sano soo socotay, waxaa lagu maskaxdaadii ma shaqaynayso, maskax kale intaa kugu install garaysan oo Ethiopia laga keenay iyo Kenya laga keenay iyo Xalana laga keenay. Marka computer qalalan oo Windows ah oo adiga aa install garaysatay yaa leh, taasaa la mid tahay. Okay, halkaa idhig. Ha ii soo haray hadda marka saa laga baxa, halka laga baxo waa kacdoon. Waa in dhalinyaro Soomaaliyeed ay kacdaan waay markaa, waayo markaasaa laga xilka laga qaataa. Waa soo marta, firi heerku gaaray Iiraan, mataqaanaa, waa gaarsiiyeen gaaladaa ka ashaadatay, dariiqa la isku fuulaya, dariiqa oo la daawanayo, galmada la daawan jiray, khamradii lagu cabi jiray, iyagii baa la ashaatay, cararay. Waxay gaala sameynin bay ku arkeen. Turkiga masaajidii wax walba rag la soo daayay, Kamaal Ataturki. Kacdoonka marka wuxuu bedelaa xul lagama dhigi karo xukunkaas dadkaas. Marka wuxuu kugu leeyahay awood buu haystaa, maamul goboleed buu haystaa, wuxuu haystaa odayaashu gacanta kaaga dhigay, wuxuu gacanta kaaga dhigay ma aragtay wax magartadii oo dhan, wuxuu gacanta kaaga dhigay dhalinyara mustaqbalkeeda ka fikiraysa. Marka waxaa la rabaa kacdoon shacab samayso, afgamis waxaasoo dhan. Marka kacdoonkaas qaada, waxay noqonaysaa qashin da'ay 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 oon la qaadi karin, laakiin roob intuu qaado badda ku daro, waxoonoo dhan marka waa kaa kala cararayaan, kaa kala cararayaan. Sidii qoladii Kabul, magaca kale ma sii sheegaye, iyo diyaaradda iyagoo lugaha ku dhegan, diyaaradda duulaysa aad arkaysaa, waad cararayaan, macala anyaxooda waa tegaya, ukuntooda ay kaga tagay. Iyaga waxay ugu talagaleen xitaa hadduu tago, markuu tagay gumaystihii muxuu kaga tegay Africa? Maskaxdu weli ka gumaystaa, gumayskii maskaxda oo hadda theory la dagaalamayo. Marka intaasaan wax kugu soo tusaya, inta hadda wax ku qaadan kara weyde, kan ku hor socdo, ka gurbaanka u tumayso, waa 50 jiro kaa lacagaysanaya way dhalinyaro. Wallaahi Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaranaya inaadan rajo lahayn meel lagaa qabta leh. Waa ku tusay aqoontii, waa ku tusay nin maanta saa wax kugu sheegaya oo nool oo Soomaaliya. Haddaad aragto raac, haddaad arkayn war anigu waxba kaama rabo. Kacdoonka shacab, kitaabka alla qaado, dhayka am ka tirsano ama wiilasha Xamar ka kacay ee ninka Sheekh Shariif yare ugaminaya raac, wallaahi waa badbaadaysaa. Magaca Ilaah ma waxana intaa ku dhannaabaad dhahaysaa waa kacdoon shacab waay. Ust Argixisa arki maysid, ma arkaysid muxuu Xalane, ma arkaysid tuugadii maamul goboleedyada iyo waxaan oo dhan soo sheegtay. Adigana maxaad noqonaysaa? War xeer cusub halkaa dhiganaysaa. Markuu kacdoon dhashay maxaa laga faa'iidaa? Dowlad aan 50 sano, 100 sano dumaynin baa laga faa'iidaa. Dowlad kacdoon ka dhashay haddaan kacdoonka lasoo dhexgelin oo ciyaal yar inta iska kacaan, khabiiro aanan hogaaminaynin, dhexda laga afgambinaya sidii Akhwaan Muslimiinka oo kaleeto. Qisaa kaagama harayaan tiyor masaas kaga haramay, khabiir baa ka dambeeyo. Waa inaa heshaa nin sirdoon qaran ahaan jiray oo waxaan yaqaana say u shaqeeyaan oo adna godka kugu jiro ku ka lex halka, halka ka lex, halka ka lex, halka dhalinyaro sabita qabsa xukunka soco. Oday waayeelo noocaas qol rabaan ahay, xukunkaa ma rabo, kursi kama rabo. War aniga xitaa qoorta iga jira. Oday wax la yidhaahdo qoorta ka jira. Haddaa rabtaan dalkiin un badbaado, haddaadan rabin gurbaanka maalin utun. Maalin waxaad arkaysaa canjeero fayl ugu jiro oo laleeyahay igu dar, igu dar, igu dar, nin dhan oo sharaf iyo cizi. Markaasuu beri wuxuu kula hor maanta newsku fadhiista: awoodda Soomaaliya waa in loo laga dhigaa xukunka la qaybiye, la baahiye. Markaasaa dhegeysanaya ku xunoo jiran oo uqdadaystan oo qabiil dilay oo uqdad madaxda u fadhido oo waryaa warinka Etoobiya wanaag rabo Soomaali State oo arag. Wiilal baa ooyo ilinta ka daadato, airportkooda ma geli karaan, Axmaar baa haysto. Wiil Axmaar ahoo jeexjeexan oo shalay ka yimid muxuu ahaa Gondar ayaa qaadanayo muxuu ahaa taxi ama baashi la dhihi jiray bajaaj, markaasuu gelayaa gudaha, qof ka soo qaadaya Soomaali ah. Adigana waxaa airportka waxaad u jirtaa 5 mayl, waa lagaa ilaalina, argixisaa tahay. 5 mayl ayaan ku dhihina, waxaan wadaa 200oo tallaabo u jirtaa ilaa kun, maxaan wadaa 200, 10,000oo tallaabo u jirtaa. Deerka korinta xitaa ma soo gaari kartid. Ooyaano iskaga tagaan, waayo waxaa iska qaaday xuquuqda Ilaahay ku siiyey ee rabbaaniga ahayd ee qad qoomka muxuu ahaa loo yaqaano muxuu ahaa qadiyaddii, yacnaha qarannimadii baad iska qaaday Ilaahay ku siiyey rabbaani toddobada ahaa ee la rabay inuu ku madax. Walaalkaa waxaad ku tahay fiir, war qofka Soomaaliga ee toddobadaa kula wadaago, Axmaar kulama wadaago, shisheeye kulama wadaago, qofka Soomaaliga kula wadaago. Keliya waxaa u baahan tahay war anagu cadaalad darra halkaan ugu kitaabka aan qaadano bis. Dhulkana waa wada leedihin. Noloshaa nolol ka fiican xageed ka helaysaa? Marka ma waxaa lagaa dhadhacsiinayaa nolosha aad toddobadaa lagaa ciribtiray ee lagu gumaysan doono, lagu gumayn doono sida Soomaali State, Axmaar yar oo ku gumayn doono ee gabadhaadii Soomaaliga indhaha ka dharbaaxaysa, gabar shalay maqali ka timid Gondar hooganayso oo la daawanayo, ku madaxweyne kuu sheegan halka ku fadhiyo kuleeyahay madaxweynaan ahayo, baabuur cadkaa kugu marayo, oo qadiyadiisii iibsaday. Toddobadii Ilaahay siiyey buu iibsaday. Ninka Mustafa maanta la yidhahdo iyo kan Xasan la yidhahdo iyo kan Qorqoor la yidhahdo iyo kan Dani la yidhahdo, Axmed Obol, maxay iibsadeen? Toddobadii Ilaahay ku siiyey waa kaa iibiyeen, waa gateen. Marka ayaa ku imanaya, waxaad noqonaysaa axmuq bili aadan aan ahayn oo lagu tunto. Taas way taadoo cararaysan kaa qabanayno. Guul iyo gobonimo, Soomaalnimo, cadaalad, sanaanshiidii, qabyaalad, kitaabka Alla dhihi ka imsurac ama wiilasha yarka dhalinyaro Xamarka soo baxay la baxay, muxuu ahaa midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la baqaad. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaro ay kacdo ina intaanu midayno ina walaalo noqono, odayaasha ka dulqaadayna aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal xabo oo ah nin waxaa jiray saboola oo biyuula ah. Dadka Ilaahay caqliga siiyo, xigmadda siiyo, dadka Ilaahay inuu badbaadiyo ugu talagalana taajirna ma noqdaan, reero ladana kama dhashaan. Dadka kacdoonnada sameeya ee hirgeliya intooda badanna waa dadka sabooladay ka soo baxaan, aqli u saaxiibka Ilaahay, reer ladan aan ka dhalan. Okay, waxaa jiray labadaa boqortooyo oo hadalka adin kusoo maamahay naxwada ah. Yaa 10kii sanaba abaar baa ku dhici jirta. Marka abaartaa kale 10 sana ay haysan jirta. Marka maalmaha ka mid ah ayaa boqortooyadu waxay samaysay masago badan bay duugeen. Markii duugeen waxay dhaheen 10ka sano soo socdo abaarta in lagaga baxo. Boqorkii markii la duugo, dhul dhan lagu duugay, haddii wax 10 sano laga baxay waa ogtahay, wax dhul dhan oo ilaa maaragtay 100 mayl ama 50 mayl ah isku waar ah baa dhulkii lagu duugay. Marka dhulkii markii abaartii la galay ayaa dadkii iyo boqoradii waxay raadiyeen meeshii masagada lagu duugay, way garan kari waayeen, way rafaa maalin madax. Marka ninka biyoolaha waxaa dha waraana idin tusaaye, wax dhegeysta ma leh. War meesha boqorkii iyo agaas nimankan waxay qiimeynayaan dadkan mogti iyo wasiirka wax ka sheegi jooga boqorka be adi wax ka sheegaysa oo biyola unaga. Maalinkii dambe 3 sano markay rafaadan wuxuu yidhi: war haddaad hal mar dhegeysataan waad ka baxaysaa waxaan oo dhan hal maalin wax idinka, haddii kale saasaa u dhammaanaysaan buu yidhi. 7da sano dambena idinkoo helin baa dhammaanayso. Ninkii maalinkii dambe taan niman waxay dhaheen, wuxuu yidhi: war culma idiin ma idiin sheegi karto, aqoon-yahan idiinma sheegi karo, Waxaan idiin sheegi kara male. Aqli u saaxiib dadka ah waay. Markan marka loo baahan anaa dambiyoolaha aqla Ilaahay isiiye kaalayuu yidhi. Waa yahay baa ninka maanta dhegeysano. Wuxuu yidhi lix farda ii keena. Lixdii fardaa loo keenay. Wuxuu yidhi labana ha i garab socoto, labana ha iga horreyso, maaragtay, labana ha iga dambeyso, dhexdan gelayaa buu yidhi. Sidaan u socda u socda, dhulkii saasuu ku socda. Marka fardaha markay ku socdaan dhulka aana sidiisa aana godka hoos ku gagagagagagagagag mogtahay. Markaasaa dhulkii kala shanqari kara waa way yara duduustaa, waa halkan halkan la baaruya, sidii baa looga helay. Sida hal maalin oo aniga ay dhegaysataa kaa samata bixinaysa waxaa 30-ka sano, 6 sano dhalinyaro haddaad tahay oon kuleeyahay xukun ha isiin, xil ha isiin, i dhegeysta maalinka intaa qaada bes. Intaa haddaa qaadato waad samata bixaysa dalkaan, samata adaa sumcad. Ani wax sheegi doona male. Waxaa lagu dhihi doonaa Allah wiilashii samata bixiyey dalka, wiilashii noocaasa samata bixiyey, aabbayaashii samata. Weli ma aragtay nin oo SYL ninkii asaasay wax sheegaya? 13-kii SYL baa la sheegaya bis hirgelisi. Marka adiga un baa lagu haysta. Haddaad 100 ku hirgelisa, haddaad 50 hirgeliso, adiga un baa la wareegi doona wanaaggaasiito. Aniga intaa un baan kuu sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.